Laakiin rajaan leeyahay rajaan. Kulan wacan, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka. Barnaamijkeena Raadraac waxaad daawataan hadaha iyo kale. Waxaa idinkugu soo gudbinaa dabcan hadba mawaadiicda muhiimka ah ee taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxuu ku dhawaaqay in iminka dhammaan hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka ee qaran ee ku aadan in loo gurmado dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Waxaan iminka soconay dhaqaaq fiican iyo diyaargarow ku aadan sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa sidee ayay u diyaargaroobayaan guud ahaan haldoorka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha dalka iyo sidii loo gaari lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Barnaamijkeena caawa waxaa nagala qayb qaadan islamarkaana nala jooga dhanka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Maxamuud Jaamac Barqab. Waxaana Jawaahir ay ka mid tahay haweenka ee Soomaaliyeed ee dabcan horbooday islamarkaa u taagan in laga jawaabo dhibaatooyinka xagga abaaraha oo haweenka la isku dubo islamarkaana la diyaargaroobo. Dhanka sidoo kale ururada bulshadeedka waxaa caawa nala joogta islamarkaana nagala qayb qaadan doonta waa guddoomiye Zahra Maxamed Axmed, guddoomiyaha SWDC, sidoo kalena waa hogaanka ee Soomaaliya ee haweenka ee Owlan, iyo sidoo kale afhayeenka guddi madax bannaan oo haweenka ay magacaabeen oo u aadan arrimaha abaaraha, waa Maryan Taqal Xuseen oo haweenkaas afhayeen u ah. Islamarkaana Maryan waxay qayb ka tahay sidoo kale ururada bulshadeedka ee SWDC. Barnaamijkan wuxuu ku aadan yahay diyaargarowga haweenka ee kajawaabidda gurmadka abaaraha, ee sida loo gaari karo iyo haweenka caasimadda si u diyaargaroobayaan. Marka ugu horeysa, guddoomiye Jawaahir, guddoomiye Sahra iyo sidoo kale afhayeen Maryan, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka caawa idiin soo jeedinaya. Dhanka kamarada waxaa iga caawinaya Maxamed Ciise Enjoy, farsamadu waa Abkey. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha ee haweenka gobolka Banaadir ee Jawaahir Maxamuud Jaamac. Ee guddoomiye, soo dhawow. Intaa kadib bal guud ahaan warbixin naga sii tan iyo waxaa qayb ka ahayd haweenkii goobjoog u ahaa ee booqashadii xarunta Sodma ee xilliga uu booqanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bal ka waran madaxweynaha ee khudbaddii uu jeediyey iyo dareenka haweenka?
Waa mahadsanta. Horta waan salaamayaa tiimka afhayeenka iyo guddoomiye Zahra. Dhammaanteen waxaan ka tirsannahay guddigaasaan ka midnahay. Waxaan la kulanay madaxweynaha ilaa iyo markii runtii uu dareen hadal iyo maaragtay waxaa la isku wareystay muuqaaladii hay'adda Sodma oo guddoomiyuhu uu nala wadaagay, uu soo bandhigay. Waxaana noo muuqday dalka dhan inuu meel walba guduud red inuu ahaa, dadkuna inay u baahan yihiin in loo gurmado. Dabcan waqtiga hadalka in laga gudbo loona gudbo waxqabad muuqdo ayaan haweenka Soomaalida haddaan nahay mar walba ku baaqaynaa. Waxaan markaas iyo wixii ka dambeeyey inaan la kulanno madaxweynihii, gabdhihii inay afhayeen samaysteen, xaruntii weyneed in la booqdo, halkan oo mar kale anigu aan ka maarata kaga hadlay barnaamijka abaaraha. Maanta oo aan fadhino, shalay oo aan la kulmay gabdhaha degmooyinka, waxaa moodaa marka haweenka Soomaaliya doorkooda waa cadyahay, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa moodaa weli abaaruhu inay annaga nagu xiran yihiin oo aysan maaragtay ilaa markuu madaxweynuhu hadlay ilaa iyo hadda wax tallaabo oo la qaaday oo weyn oo muuqda male. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan anagu u diyaarsannahay haddaan stuudiyaha u fadhino mar walbaba in aan gudbino wixii waajibka nagu ahaa, taasoo tahay dadka Soomaaliyeed ee dhimanayo inay ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha in loo gurmado oo dadka wax la gaarsiiyaan u baahana.
Waayahay, waa mahadsantahay gudoomiye. Dabcan Jawaahir waxaan siinaya amarka gudoomiye Sahra siinayaa. Zahra, soo dhawow. Zahra Maxamed Axmed, iminka marka laga hadlayo haweenka Soomaaliyeed iyo in is abaabulaan iyo kaalinta haweenka, tan iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray dhammaan hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan bulshadaba, haweenka waran qaab ku diyaargaroobayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana qaadir ku mahadinaynaa. Abaarna asaa keeno, barwaaqna asaa keeno. Marka tan Ilaahay uu noo keeno, Ilaahay baryihiisay ku xirantaa marka u horeyso. Tan labaad, waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed, say sheegtay guddoomiye Jawaahir, Waxaa meeshan taal waxay tahay annaga madaxa madaxweynaha amar ka sarreeya ma jiro. Waxaan u qaadana u horumaran waxay tahay hooyo waa danqanaysaa. Marka waxaan oo kale dhacaanay sideedaba haweenka Soomaaliyeed waa isu abaabulaan, siiba gobolka Banaadir oo teer iyo inta aniga 2000 kasoo bilow ilaa hadda waxaan u taagnayn abaar kastaba in guddi loo sameeyo oon wax la qabano haweenka ay kaalmeeyaan. Doorka nooga aadan waxay tahay annaga inaan marna wacyigelin galno, marna lacag aruurin galno, marna xoolaha dhiibno. Wax kastaba oo maanta nooga soo aadayo, ha noqoto aradka jiro oo qofka abaaraha haysto, ha noqoto daawo gabdhihii takhaatiirta gooni loola hadlo, iskoolaadkeena hoos imaanayo, suuqiina hoos imaanayo, bangiyadii aad mooday lacagta in lagu shubo oon ayaga ruuxooda tartanka soo gelin oon rabna tartanka inay soo galaan. Intaasoo kale qaanad waxaan u soo baxnay inaan intaas sheegno in ummadda Soomaaliyeed inay isu istaagtay ay tahay. Maxaa jira dhe intaasoo sano aan mar ay sii sheegayan gaalada ama UN ha noqoto, abaaraa soo socota, dadku waa dhammaan doonaan, inta naga dhimatana waa naga dhimanaysaa inta Ilaahay ka waa. Laakiin annaga roob doon oo u horeeyo iyo waxaan u taagannahay inaan dhaqaale wax alle waxaan leenahay hanti ay gabdhaha Soomaaliyeed u aruurno. Gabdhihii Soomaaliyeed tii ahayd waa ahan kaliix inay abaaro u taagan yihiin. Meel kastoo dhib ka jiro dadkaas dhibka daaweeya waa haween Soomaaliyeed. Marka meel kastay joogaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, magacay ku leeyihiin. Waxaan u leenahay waxay tahay annagan hadda madaxweynaha loo soo aado waxaa u badan maanta businesska lagu jiro gabadha Soomaaliyeed iyadoo qoyskeeda ka masruufayso, qabiilkeedana hadday rabto ka masruufayso, ayuu qarankana wax u ogashaa. Marka tii bannaan joogto oo maanta diasporada aan isleena business ay ku haystaan, siiba Africa kugu dhexaysto, maanta Yurub waa ujeedna waa soo xirmaysaa. Gabdhihii Maraykanka ah businessyada laga xiray waana taabanaysaa. Marka dad badan ay kaalmeyn jireen, maanta lacag inay soo diri karaan xataa naguma jirto. Laakiin waxaana gabdhaha Africa joogo iyo gabdhaha jooga Asiada, Carabta ha noqoto, markas ha joogto, inay soo ogaadaan dalkan aysan mogaanin wax alla waxay soo daraan ay qof ku filan tahay. Qolana waxay rabtaa biyaha, qolana waxay rabtaa xoolaha, qolana carruurtii aa dhammaanayso. Intaba inaan soo qaybino.
Way mahadsantay Gudoomiye Zahra. Waxaan siinayaa afhayeenkaan siinayaa dabcan guddiga haweenka ay doorteen madax bannaan ee arrimaha abaaraha ku aadan. Soo dhawow Maryan Taqal Xuseen, sidoo kale waxaa qayb ka tahay SWDC. Bal ka waran tan iyo madaxweynaha markuu dabcan Sodma oo haweenka kula kulmay fariinta uu jeediyey ilaa hadda, waa sidee dareenka haweenka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haweenka Soomaaliyeed waxay dareenkoodu taaran yahay markaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo biyo leh. Horta waxay noqotay wax dareenkeena aada u bedelay. Xoolihii oo jidadkii yaalyaallo, dadkii oo ku socdo. Marka xoolihii waa dhammaadeen, hadda waxaa qadka ku jira dadka inuu dhammaado, because qof weyde biyo ay cabto, raashin ba Allah loo qabaayo yaa wax ugu daran. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dareenkaas ayay u istaageen, u taagan yihiin, rabaan. Wadankuna waxaan rabnaa isku tashi inuu yimaado. Hadduu dadka isku tashado, Allana tala saarto, wuu gaaraa ujeedaduu lahaa. Annaga isku tashiyaa lagu dhawaaqay, inta la isku tashto in qof kastoo Soomaaliya qadaduu maanta cunaya qeyb ka jaro oo yidhahdo qeybtan walaalkay ha la siiyo. Taasaana waxaan rajaynaynaa inaan horumar ku gaarayno. Annaga hadda gabdhihii baryahan madaxweynaha maalintuu ku dhawaaqayna gabdha ag fadhiyey, ilaa maantana waxaan u taaganahay in dadkii iyo loo gurmado, ummadii baabi'ayso loo istaago. Laakiin still waxaa moodaa ganacsato bangiyada waxay sugayaan, sida ii muuqato, in maxay ahayd qeybta fulinta dowladda inay guddi kala guddi u magacaawdo dowladeed oo u istaago. Aa weli moodaa inaan uusan soo bixin. Marka waxaan rajaynayaa dowladdana inay qeybteeda soo magacaabi doonto. Gabdhahana waa taagannahay, diyaaraan u nahay gobolkeennan Banaadirna inaan dhex galno, gobollada kalena waxaan ka geysan karna aan geysano. Laakiin waxaan sugaynaa tallaabadii dowladda hogaaminteeda ahayd, ilaa weli gacanta kuma hayno.
Way mahadsan tahay Maryan Taqal Xuseen. Gudoomiye, waxaan ku laabanayaa Jawaahir Maxamed Jaamac ku laabanayaa. Gudoomiye Jawaahir, haweenka Soomaaliyeed shalay waa haweenkii qayb weyn ku lahaa in dalkan caasimadda iyo dhul badan laga saaro khawaarijta. Waa haweenkii furumaha tegay, waa haweenkii caasimadda ka istaagay, waa haweenkii garab taagnaa ciidanka xoogga dalka iyo deegaanka. Sidoo kale shalay haweenku waxay qayb ka ahaayeen in caasimadda ay ka dhacdo qof iyo cod. Waa haweenkii wacyigelin sameynayay. Maanta oo laga hadlaayo abaar, waxaa la kulantay haweenka caasimadda. Haweenka Soomaaliyeed siday ugu diyaarsan yihiin iyagoo cidna aan u daba fadhiisanaynin in abaaraha ka jawaabaan?
Wallaahi waa midda hadda anagu aan afhayeenka ku samaysanay, waana midda madaxweynaha dowladda federaalka uu nagula kulmay inuu haweenka Soomaaliyeed madaxweynaha hortooda ka hadlo. Taas waxay caddaynaysaa culayska iyo dhibka cidda uu ku dhacaya inay tahay hooyadii dhallaanka.
Inaan ka naxariis badannahay oo runtii aan isleeyahay in ay shacabka Soomaaliyeed u istaagaan, inaan gaarsiino codkeena inta aan karno, miidiyaha fadhiisano, in aan bulshadii aan ku baraarujino. Isla shalay gabdhihii degmooyinka anugu waa la kulmay. Waxaan awoodno inaan diyaar garowno un baan awoodnaa, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, marka madaxweynaha waa ka timid, inuu wasaaradihii la hadlo, inuu lacagihii la saaro, in bangiyadii lala hadlo, because annaga amarka dowladda ma bixin karno, laakiin intaan awoodno waa un hala kacoy. Marka waa inaan anagu codkeenna waa kicin, inaan kicino bulshadii. Shalay waxaan leeyahay doorashada gala, cadowga iska celiya, kan sameeya. Maantana sidii oo kale aan ku taaganaa, wax kale oon ka bedeli karno oo gaar ah ma jirto. Dhanka dowladda waxay u baahan tahay nidaam bangiyada lala hadlo, warqada loo soo diro, akoonadii oo horey u yaallo gurmadkana shaashada lasoo saaray TV-ga qaranka, telefishinadana loo qaybiyo. Sidaas marka annaga haween ahaan waxaan ka midnaha guddiyadii shalay Yaman markii dadka laga soo daabulayay, haddii la tahriibka la keenayo, kuwa wadada u taagan. Dhammaanteenba waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waayo hooyadu waa hoyga naxariista. Waxaan nahay hooyo, wayna taabanaysaa. Ka gobolka Banaadir ahaana waa gobolkii gobolada dhammaa hooyada gobolka uu ahaa. Dabcan bulshada Soomaaliyeed meesha ugu badantaana ay ku nool yihiin. Waxaa moodaa weli inuu jiro culaysyo, baarlamaankii shacabka u dhaartay weli inaanayba usoo jeesanin, oo gabdhihii weliba baarlamaanka dhexdiisa ayagu ay gasacado iyo caagado isku tuurayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa lax dhukani abaar moog. Marka abaarta socoto iyo waxyaabaha baarlamaanka socda xataa isma qaadanayaan. Ayagana inaan gabdhahaas baaq u dirno oo ay joojiyaan waxyaabaha kale. Mucaarad iyo muxaafid adduunka dadku waa hal dad, waxayna badbaadsadaan dadkooda, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, macno ma samaynayso. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno baarlamaanka soo jeediya indhihiina oo arka abaaraha, hooyada ooyeysa biyo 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 dhahayso, waa meesha ugu dambeysaan maraynaa. Naf in la badbaadiyaa ka muhiimsan in daasada laysku tuuro. Marka inaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen ay usoo istaagaan. Haddii dhaqaale la dhaho ayagaa ugu dhaqaalo badan, mas-uuliyad haddii la dhahna ayagaa shacabka u dhaartay. Baarlamaanka inaan si gaar aan dhahno soo jeesta oo kaalaya fiiriya meeshaan wax ka socda.
Waayahay, dabcan gudoomiye Jawaahir Maxamed Jaamac, marka laga hadlayo waxaa jirtay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo haraad ka cabanaya, oo weliba aada moodo in saameyn xoogan oo haraad ay ka muuqanayso. Muuqaaladaasi qalbiyada haweenka si u bedelay?
Wallaahi si gaaruu noo bedelay. Waa mid aan ka seexan la'nahay oo weli aan u soconno oo meel walbaan u taaganaa. Xataa codka ma soo celi karto. Haraadka waxaa u dheer gaajada. Qofka markuu gaajaysan yahay haddana haraadan yahay, waxaa adag inuu codka soo baxo, biyana siiyo, war biyana siiyo, war biyo noo keena. Waxaa moodaa marka in biyo dhaamiskii la galo, in dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka, cuqaasha, Ilaahay intuu wax u dhiibay. Midda labaad, culimmada Soomaaliyeed, macalimiinta dugsiyada, in la roob doono, Ilaahay inaan uun barino, Ilaahay gacnaha kor u taagno oon dhahno Ilaahayow roobna sii. Waa dhib aad aan u dhibaataysanaa, meel col iyo qawaarij ayaa dadkii laynaya, meelna oonkii iyo gaajada. Marka ummadaas waxaa la rabaa inay u istaagaan dadkooda.
Waayahay, laakiin dabcan gudoomiye Jawaahir, shalay haweenka Soomaaliyeed iyadoo cidna aysan amar ka sugin baa inta soo baxdayna burka iyo sambuuska iyo intaad diyaarisaan aad tegayseen furmaha dagaalka. Maanta in haweenku abaaruhu ay ku baxaan, maxaa ka hortaagan?
Waa midaan u taagana, waaba ku baxnaba, waa midda hadda aan wadno. Inta kulan oo aan qabanay ilaa maalintii madaxweynaha uu nala shiray abtunow, hal maalin annaga guryaheena kuma maana fadhiisan. Marka wax hal meelay ahayd shalay qawaariijta cadowga la dagaalamayo ciidanku, hal meeloon focus garay karno, awoodeenna markaa isugu geyno aan ku filannahay unbay ahayd. Laakiin dalka Soomaaliyeed guud ahaan abaarta ka dhacday haweenka Soomaaliyeed kuma keligood kuma filna. In qolada gaadiidleyda iskaashatooyinka lala hadlo oo iskaashatooyinkii dadka xataa baabuur loo diro laga soo saaro meeshii. Inta waxaysata iyo hadda bangiyada oo gudoomiye Zahra ay sheegtoo kale, bangiyada inaan la hadalno. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan sheegno fariinteena, ciddaan wax ka qaadi karnana aan wax ka qaadno. Laba, waxaan u baahannahay meeshii wax lagu ridi lahaa in la keeno, ilan anigu lacag intaan dadka u tagno, lacagta lamaniga lama ogola, lacagta lama qaado, gacan laguma qaado. Laakiin raashinka iyo burka iyo bariiska iyo sokorta iyo dharka waan ururi karnaa, awal baa ururinayna. Laakiin waxaan ka rabna dowladda waxay tahay in la keeno akoonadii dadka Soomaaliyeed lala hadlo, qurba joogta akoona loo dhigo, banaanka la keeno, iskuulaadka la dhigo, AVC Plus la keeno. Qof walba oo muwaadin oo suuqa ka adeegana hal Dollar ku rido, wuxuun baa la helaa.
Oo meel dan guud lagu rido.
Oo Meel dan guuda lagu rido. Annaga ma awoodno, weli uma qabno fasax inaan lacag soo qaadno, laakiin waxaan annaga xaq u leenahay waxaan awoodno inaan dhahno waxa la uruuriyo, waxa la keeno, ha la istaago. Weli waxaan joognaa annaga inaan cinno, waa dhawaaqaynaa, cod deeran ku dhawaaqaynaa weliba, laakiin ururintii cidna nagama hortaagno, waa ururin karnaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gudoomiye Sahran, siinayaa gudoomiye Sahra Maxamed Axmed. Ilaa iyo hadda haweenka markaad isku tagteen oo aad guddi samaysateen, xiriir mala samaysteen haweenka kale ee dowlad goboleedyada? Meeluhu abaare ay ka jiraan dowlad goboleedyada u badan yihiin, habala kasii badnaadeen, haweenku xagga jooga iyo haweenka caasimadda xiriir ma sameeyeen?
Maasha Allah, horta marka u horeysa guddigan markii la sameynayo oo Maryan afhayeenka ay ka tahay, waxaan sameynaa xataa guddiga xataa qurba joogta oo ay ka tahay Faa'iza Cali Boolaay. Way la hadashay, waxay isla galeen Zoom, way isla hadleen. Say sheegtay guddoomiye Jawaahir, hadda ay tiraahdo 10,000 aan ku siinayaa, intay ku shubeen lambaradii weli ma hayno. Waa la sameeyey, waa laidin soo diray, waxaa la yiri haddaa idinka telefishin ka hesheenna noo sheega. Haddaba markay dadkan waxay naga sugayaan galabta inaan naan lambarada wax ku soo shuba, wax la hayo ma jirto. Waxaan sugaynoo kale waxay tahay meeshaan qof kastaba lacag ma aruurin karto, qof kasta mas'uuliyad qaadi karto. Rasiidaad qofka u jaraysaa. Markuu qofkan hadda qof jidka igu istaago ilaa 100-kan dollar hoo, waa inaan rasiid u jari karo, ma garatay? Ama aan dhihi karo akoon hebel ku shub oo akoonkii la aado. Labadii ma hayno. Haweenka Soomaaliyeed waxaa wadna waxay tahay abaabul hoose. Abaabulka hoosene waa un gurigeeda wax ku jiray soo bixiso, kaasna Xamar ma dhaafay. Maxaa jira dheh, wixii maanta ay Galmudug iga rabto waxa waa ganacsatada meesha joogta lacagaan u diro ee ayaga bariiska laga gado. Maahan in baabuur loo saaro, maahan diyaarad in loo saaro. Cid kasta meesha joogto ganacsatada intaasoo lacagaa loo hayaa gobol hebel in la yiraah. Gabdhihii gobolada joogayne oo civil society ahayne ama gabdhihii markaas u dhaqdhaqaaqayay magaciisigana waa isla soconnaa oo ayaga magac ahaan waa u sheegnay. Galmudug waxaa tiradaa dadkaasaa noo joogo, waxaa tiradaa Puntland dadkaasaa noo joogo, Jubbaland, si ayagana isu sii aruuriyaan, nafcilis kala sameeyo. Laakiin annaga hadda midda aan rabno waxay tahay galabta waxaan lahayn nambaradaasna iyo mideeda kale waxaan qabnaa dad noo xisaabsan waxbarashada iyo caafimaadka. Gabadhaasa iyadana iskoolaadka iyo dugsiyadii kulli waxaan ku xiranaa akoonkaas. Akoonadaas markaan helno waa kala dhigaynaa. Waxaa waaye Jawaahir hadday qaar qaaddo ay cawada saarto, ay ku kala saarto, magaciis saarto, wixii dhan waay. Jawaahirba nusna qurba joogay kartaa, nusna qorax joog, inay iidan ruuxeeda inta ay Facebookeeda ama magaciiska saarto ayagana wax kusoo maamulaan. Bannaankana ka soo wucuuyaa oo la leeyahay haye, see waxu jiraan, ma garatay? Laakiin Xamar 4 milyan aan ku nool, 2 milyan aan ka dhigno inay dadka iska ayaga u baahanba kaalmada ay yihiin. 2da milyan oo kale subax ilaa kan $1 meel haddaan ku rido meeqaan haysanaa? In lagu xisaabtamo taasaa rabaa inaan bangiyada dalka la
Wayahay. Gudoomiye, marba haddii dabcan dadka xoolihii dhaqanayeen abaartu ay ka dhamaynayso, haddana bini aadamkii abaartu isu socoto, dadkii ay biyo la'aan dareemayaan oo naf ay go'ayso, maxay tahay waxa la sugaya markaan haddiiba abaartu dadka ilaalinayso?
Maya, taas waxaa waa horta wixii annaga jaabkeena ku jiro horta waa inaan sii dhiibno oo aan shakhsi dad u dhiibno. Maxaa jira dheh, akoonka weli ma hayno. Biyo dhaamiskaana ilaa hadda Garow iyo dadka soo hadlaayo waxyaalo badan oo la rabo in la isugu diyaariyo waay. Laakiin waxaad ogaataa injir waxaa inta la isaga dhiibay ku dhimataa, soo ma fahmin? Bal wiil yar oo neefka yaraa loo lisaa ka dhintay maxaa la siin karaa ama gabar yar, ma garatay? Marka dhibkaas waxaa waaye cawada wixii dhintay waa ku leenahay, su'aashaan ku leenahay aakhiro waa ku leenahay, laakiin Ilahay wuxuu noo jeedaa inaan marada u soo xiranno oo wax qabanayno.
Laakiin hadda wixii lahaayo in dabcan gargaar sii wado.
Shaksiyan adoon sheegan sadaqa sideedaba labadaada gacan kala qaryaa lagu yiri. Wixii aad qof la gaartid hadda hooyadaas dhahaysoo kaleeto adreeskeeda iyo telefonkeedana meesha dii la soo saaro, waxa waaye kow waa laga gaarsiinaa. Maxaa la qayliya loo ciidamaya, loo ciidamaa, soo ma fahmin? Marka midda aan rabno waxay tahay oo maanta inta u soo fariisanay maalin kasta hadal wax la qoro. Maalmaha waxaa jirta ee ilaahan kuma maana warka badan bariis ma kariyo, ma garatay? Waxay tahay meel hoo u baahan hoo wax kama tarto, waa taleefon la qabtay qof la iswaraysto. Galabta waxaan u taagana waxay tahay haddii gabaraa noo xisaabsan maaliyadda iyadana lambarada ay hayso inay soo dirto oo cawada shaashada aad saartiin aan rabnaa, ama SoDMA aad wacdiin oo la saaro. Markii la saaro annaga qof kastaba taleefonkiisa iyo intuu gaarsiin karo horta bal aan sii gaarsiino. Waxaa kaloo soo harta waxay tahay meeshaas waxaan leenahay bangiyada Soomaaliya ka furan waa 13 iyo 15 waxay yihiin ma aqaana. Nin kastaba inuu la soo xaadiro si aan dadka dibadda u dhaxnay, xataa ninka noo lacag badan noo soo diro, war meel hebel ku soo shub magaciisa ay tahay. Hormuudoo naqaano, waxaan si goon ula hadlaa Hormuud. Hormuudoo naqaano inay ku fiican tahay deeqda, inay marka tan oo kale gaarto ay meel soo istaagto. Hormuud horyaalka noqo ee soo shub lacagta, ka bacdi inta kale aan ku dayato insha Allah.
Way masan tahay. Waxaan siinaya iminka, waxaan siinayaa Maryan Xuseen, waxaan siin doonaa afhayeenka ee marka laga hadlayo haweenka iyo abaaraha. Maryan, marka laga hadlayo arrintan oo runtii ah mas'uuliyadda bulsho, Waxyaabaa ugu waaweyn ee hadda loo baahan yahay in haweenku ay dhaqaaqaan, abaarta laga jawaabo, ee tahay in la saaro muhiimad maxay tahay?
Runta inay haweenka dhaqaaqaan, haweenku cid ma soo kicinin. Horta aan ku sheego, dowlad nooma imaan oo nama dhihin soo kaca. Damiirkeenna iyo bini aadamnimadeenna horta na soo kacish. Annagaa inta isu nimid niri, waxaad arkaysa waa gabar ooyeysa, waxaad arkaysa xoolo dhintay, waxaan u jeednaa dadkeenniyoo meel meel ku baaba'ayo. Horta taas annagaa isa soo xilqaanoo soo istaagnay. Haddana waxaa loo baahan yahay meesha aad joogto waxay leedahay mas-uul iyo magac iyo jiraakiye. Waxaa jirta adduunka lagu wada shaqeeyo. Haddii dadka jaantaar rogan la yidhaahdo, adduunkaa qasmaayo. Amnigaa raba in la ilaaliyo, xaaladda dhaqaale aad waddo waxaa la rabaa meeshay u socoto iyo halkay tegayso iyo xaaladeeda in la ogyahay. Hadda Jawaahir waxay tusaale usoo qaadatay baarlamaanka Soomaalida. Waxaa leeyahay qof fadhigaaga arkaayo, qof fadhigaaga qof arkaayo looma istaago, iyo arga looguma istaago. Baarlamaanka inuu dalka u lacag badan yahayna waa ognahay, goobtuu fadhiyana waa ujeednaa. Maba qababa in waqti lagu khasaariyo. Aniga qof la dhaho hurdada ka soo kaca in la dhaha ma qabno. Waa ayaga iyo danahooda iyo garashadooda ay ku xiran tahay. Bulshada Soomaaliyeed dhalinyaraan kacsanay oo na garab taagan. Waxaan rabnaa culimaa udiinka inuu istaago. Waxaan rabnaa bulshada qeybaheeda kala duwan inaa istaagto. Bangi markaa inta taga idhaahda, maxaa ku deeqday, lacagtaa ku deeqday itus, akoonkii oo la ansixiyo inta iigu yaalla halkaas noogu shub. Waxaa tiri bulshada haddaan nahay oo dumarka nahay, diyaaraan u nahay habeen iyo maalin inaan soo jeedno, inaan gobol kasta la xiriirno, inaan ogaano waxa maanta halkaasna dhiga. Waxay tahay inay hay-ad bixiso biyaa meel la geynaa oo booyad lagu dhaaminayo, dhowr kun oo doolaro ceel loogu qodi karay ayaan saas ugu dhiman. Marka ma rabna inaan dhibkii kusii jirno, waxaan rabnaa inaan ka gurmano. Horena waa u sheega, haddana waa u sheega, xoojinta golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha go-aan deg dega inuu kasoo baxa waa iyo guddi gurmada oo na garab istaago oo bangiga nala tago, ganacsatada noola tago. Laakiin kaligeen haddii nala fiirsado wax waa guri karnaa, magaalada Muqdishona waa ka shaqayn karnaa, dibaddana dadka waa la hadli karnaa. Berri waa i garab marteen yaa nala dhihin, hanalala soo istaago ilaa hadda dowladdan dacwo u qabaan.
Waya, marka Marin Taqal Xuseen, waa sidee marka, maadaama afhayeenkii aad tahay guddiga madax bannaan haweenka ee abaaraha ku aadan, gobolada haween baa jooga, ururada bulshada jooga, waa sidee marka ka warqabka ee haweenka gobolada iyo haweenka caasimadda?
Fiiri, annaga South Central na waa ka wada warqabnaa oo gobol aanan la hadlin ama aan targarayn ma jirto. Jubbaland gabadha joogta Xaliimo Godanaa la yidhaha, waa wada hadalnay, waxaan dhahnay dhankiisna ka istaaga. Puntland waxaan wacnay Caasho Geelle, wakiilaan leenaha meelaha noo joogo, Caasho Geelle Diiriye, waa wada hadalnay. Waxay tiri waa ku jirnaa guddiga abaarahan ku jiraa, waa u taaganahay, waa iska warqabnaa, isku xirnaasho. Laakiin waa dareemi kartaa intaan baabuur ku rarto in yaroo beriiso aan dad ka guray, maanta ma dhihi kara Galmudugaan geynaya, because wadada iyo xaaladeeda mas-uuliyadda ciddi qaadi lahayd oo hawsha ila wadi lahayd waa u taagan yihiin ayagana inay wax guraan, inay wax sameeyaan waa u taagan yihiin. Annaga Muqdisho waxaan u taaganaa tii gabasaar bixin lahayd, kiilo beriisa bixin lahayd, iskuullada inaan tagno, meel kasta inaan tagno. Marka aan dowladda ku leeyahay laba awoodoodba waa ka sugaa: inay amni igu garab istaagto, inay hay-adaha sida bangiyada, ganacsatada ay maqlaan awoodda iyo amarka dowladeed oo la yidhahdo. Ani markaan hadlo iyo markii dowladdu hadasho difference yaa u dhexeeya, waa kala xoog badan tahay. Marka waxaan diyaar u nahay inuu dowladda codkeedana la maqla, annagana aan u diyaar garowno dalka iyo dadka sidaan ugu gurman lahayn. Isku tashiyaan maanta joognaa. Ma rabna inaan dhahno hay-adaha caalamiga soo orda, waa ii jeedaa anoon ku weydiin. Hadduu ii keena welcome, hadduusan ii keenin maba qaba inaan codsi u qoro.
Way masan tahay. Waxaan ku laabanaya Gudoomiye Jawaahir, ku laabanaya Gudoomiye Jawaahir. Abaarahan sanadna waxaa dabcan dadku ay ka cawdaan roob la'aan, sanadna waxaa aada looga cawdaa, Ilahay roob noo keene, in waxa weeyaan roobkii iyo biyihii, daadadkii iyo beerihii. Kasakow gurmadka, ma ku muuqataa in loo baahan yahay qorsho oo ah ka hortegid ah si ugu yaraan loo yareeyo dhibaatooyinka soo gaaraya dadka?
Waa runta, waxay la tahay waa muhiim, sababtoo ah horta markay wax dhacaan waa gurmanaa, waa istaagnaa, waxbaa la qabtaa, laakiin maxaan ka baranay lama dhaho. Biyaha marna waa na laayaan, marna waa u baahana. Maanta biyaha u dhimanaynaa. Haddii dadkaas ay heli lahayeen meelo loo qodo oo ceelo loo qodo oo wax loo diyaariyana, maanta biyahaas waa u baxsan lahaayeen. Marka weli waxaa moodaa inay dadka Soomaaliyeed wax un aan qabano warkeena uu yahay, laakiin haddii maanta gurmadkan iyo abaarahan iyo guddiyadan ay soo baxaan in aan wax ka barano.
Biyahan marna na baabi'inayo webiga, marka dada qaadaa wuu buuxdhaafaa, dadku dhamaynaa, marna ayaga biyihii laftirkooda u baahana. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa isku tashi wax la yiraahdo, in dadka ceelo loo qodo, wara loo qodo. Biyihii maalin dhowd waxaan arkayay biyo dhalinyaro Calqadaab iyo wiil dhahayo iyo oo biyo dhaaminayo. Marka meelaha inta la qodaa bac la dhiga, bacdaas ilmihii iyo dadka biyihii ka darsanayeen aan arkayo runtii. Waana uga mahad celinaynaa qof walba u istaagta karaankooda iyo itaalkooda. Marka ani waxay ila tahay in biyahan aan marna u baahannahay marna aan weynayno in laga tashado oo dadka Soomaaliyeed kaydad ay helaan oo meelo biyo maaragtay biyo xireenaha loo sameeyo oo beeraleydii beerihii waa abaar gaajo, hadday maanta beerihii wax uga baxaan cuntaday u baxsan lahaayeen. Cuntadiina nolosha bini'aadanka biyahaba asal u ah horta, meelaan biyo lahayn nolol ma taalo.
Waayahay.
Marka waxay ila tahay 35 sano dhibaataan ku dhex jirnaa, mar walba wixii dhacana waxba kama barano, waana midan haysata maanta.
Waayahay. Marka gudoomiye Jawaahir Maxamuud Jaamac, dowlad goboleedyada hadday noqoto maamulada hoggaaminaya goobaha abaaruhu ay ka jiraan, waxaa ku sugan waa culummo, aqoon-yahan, dadku Ilaahay wax uu siiyey. Dadka goobaha ka dhow iyaga maxaa la gudboon maanta oo kale?
Si waxaa moodaa inay dadka Soomaaliyeed naxariistiiba uga gurto qaarkood, oo dadku waa wada daawanaya waxaan anagu aragnay oon ka hadlayno oon la ilmeynayno oon la taagana oo ka gubanayno. Isteedyada ay dhibaatadu ka dhacday dadaa ku nool, culumaa joogo, dad waxhaystaa aa joogo.
Dad Ilaah wax siiyaa ku nool.
Waxaan arkaya wiil maalin dhaweyd ku xiran Gurceel iyo Matabaan meelay taa ma aqaano, oo 15,000 2 sano u xiran yahay. Culumaa joogta, waxgaradaa joogo, waa masaakiin. Marka dad Soomaaliyeedaa bixi kara, xataa haddii loogu diro baaq waa la dhiibi karaa. Marka dhibaatada waa isku daawanaynaa. Marka aniga waxay ila tahay dadkan waxay u baahan yihiin Ilaahay weynaa in laga baqo oo culummada Soomaaliyeed ay bulshada la hadasho. Inta waxaysato bishii Rabadaana timid, marka iyadoo Rabadaanka yimid abaar iyo colaad iyo col waa wax culus waaye oo u baahan in laga fikero meesha laga bixi karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Zahra Maxamed Axmed, waxaa tahay gudoomiyaha SWDC, sidoo kalena Soomaaliya waxaa hogaaminaysaa haweenka Owlan. Maadaama ururada bulshadeedka ay yihiin haween aada u badan bulshada u dooda, iyagu dabcan maantoo kale kaalintooda maxay tahay haweenka Owlan oo meelo kala duwan jooga iyo ururada bulshadeedka?
Horta marka horeysa waxaan u haystaaba haweenka oo ururada jooga ma badno. Haweenka ururada waxaayana waa dadka bulshada ugu sii dhowaa. Haweenka Afrikana aan kuu sheegaan waxay tahay dad beerahooda iyo adduunkooda qorshe ku socda waa. See hadda Jawahar sheegaysay, mararka qaarkood Jawhar wax kale iska dhaafay, cambaa soo baxo oo raqiis ah, qashinkaa lagu darooyaa, loodyaa meesha ku cunayso. Ma jirto wax la yidhaha conservation ama in meeshaas gadaal loo shiido, la hagaajiyo. Wax kale iska dhaafa, qoraxda xataa aa lagu samayn karaa camboo la qalajiyo oo la shiido oo gasacyo lagu soo shubo, qof kasta waa qasana magaciisay noqon lahayd. Haweenka marka problemka haysta waxay tahay dhaqaalihii ayagaa maanta wado. Waxa suuqa taagan aad aragto oo rafaadsan waa haween. Waxaa dhici karta saddex jeer in loo yimaado canshuur laga qaada gabadha miskiinta ahayd, ma garatay? Mana diidi karto barka ninaa kor taagan oo canshuurta keen leh, Allah wacla meeshay canshuurtaas aadayso. Waxaa kuu soo haray ururada. Ururadan aad u jeedid biyo ma dhaamin anaka, raashinna ma qaybino. Labadaas waxaan u diidna waxaa ka mid tahay waxyaalaha cuqubada ka soo gaaraysa waa. Annaga haweenka waa dhisnaa, markuu dhib ku soo dhacanaya maxaan u bedeli karnaa ha samaynaa, ama harqaan aan barno ama magaciisa aan barno ama business aan barno. Wax kale iska dhaafa, maalin dhaweed qolo Turkiga oo noo timide, gabdhihii waxay dhahan macmacaan ma bari kartiin. Gabdhaan barnay oo maanta foornooyin iyo shirko ku noqon rabo oo bisha Ramadaan aan sugayna inay TikToka soo saaraan. Aniga waxaan qabaa inta UN iyo hebel la leeyahay, rag iyo baarlamaan la leeyahay, gabdhahan dadkan TikToka ku jiro iyo dadkan geeda goomiyis iskale ayagaa ka fiican in la yiraahdo intaasaa ku jirta ummaddiina waa dhammaanaysaa. Ma garata? Kuwa hadda dhinaca fiican u fikirayaan sheegaya in la siiyo. Marka waxaan arkay dad ay ka dhiibaan gabdho dhib galo oo dhibka ayaga ay ka bixiyaan, way nooga fiican tahay. Marka markuu lacag ay ku siiso qof Soomaali ah iyo markuu gaal ku siiyo labay kala tahay. Gaalkan xisaabu kula soo noqona asoo 40 ujibaar asaga qaadana, ma garatay? Ceelasha maxaa loo diiday in la qolo? Waa siyaasad meel taallo. Waxaa la rabaa in baabuurtaas biyaha dhaaminayso.
Waayahay.
Markaasaa buuggan waxaa lagu soo qortaa 40 milyan, 50 milyan. Annaga waa ogna markaan dhahna xisaabtana ururada ugu shaqada badanana, markaan bishii inta sanadka inta la siiya aan xisaabnane, adaan maskaxdaada diidaysaa. Laakiin annaga hooyanna waxaa noo sii dheer gabdhihii inaan businesskaas 100 qofood barnaya inaan 200 barno, haddii la 50 qofood daaweey inaan 100 qofood daaweyno, si ay gabdhihii uga faa'iidaystaan.
Waayahay. Waayahay.
Haweenka Soomaaliyeed la'aantood horena uma looma jiri lehna, maanta lama jiri lehna.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan sinaya iminka marna siinaya Marna Taqal Xuseen, arrintan oo runtii arrin qof walbo Soomaali ah looga baahan yahay in dhinaciisa uu ka qaato islamarkaana uu gurmado. Eh, Abaartan markaad fiiriso abaarihii hore maxay kaga duwan tahay baaxadda iyo sida dadka u saamaysay?
Abaartan waxay abaaraha qaarkood kaga duwan tahay dalkaas sabayn ku jiro. Waa arkaysaa meelo badanaa dagaal ka socdaa, waa arkaysaa nabaddiidaa joogo oo dadka nabadda u diidaya. Waxaan u guuri jirnay markii inta wax kaa qabsadaan gobolka deriskaaga oo walaalkaa la aadi jiray. Bulshadii ma awoodo inay dariiqi isu maraan meelaha qaarkood oo isu tagaan. Mar haddaad nabad weyso dhibaatadeeday leedahay ee dadka isku gudbaan iskuna kaalmeeyaan. Abaarahan marka waxaa noo sababaya dadka abni darro iyo abaar hadday isugu darsoonto dhibkeeday leedahay. Magaalada haddii laga ceyriyo dad laakiin ay ii fariistaan guriga albaabkiisa gadaashiisa ii fadhiyaan, still weli waxaan ku jiraa cabsidii aan u taaganaa. Marka inta badan horta dagaalada dhibaatadaasay keeneen. Tan labaad, waxaa moodaa bulshadeennii kan miyiga joogay iyo odagii nabadoonka ahaa iyo culimaa udiinkii saan u dhannaa siyaasadaan kor fuulnaa. Derbigaad aragto waxaa laga runaa yaa la dhisay, yaa dhintay, yaa nool, aniga ma helaa, reerkeenna ma heleen, qabiilkana waa na ba'saday oo qof aan siyaasad ku shaqo lahayn xataa maanta waxay ku leedahay waxaan dhisayay ra-iisul wasaaraha berri iyo madaxweynaha berri aan wadaa.
Waayahay.
Marka siyaasadaas qaldan iyo qaabkaas abni darrada ah culays ku filan ayay bulshadii ku tahay.
Waayahay.
Annaga markaan dumarka Soomaaliyeedna muxuu yahay doorka nooga aadan? Muxuu yahay doorka nooga aadan inaan dadkeena dhahno war aan isku tashanay, qof kastoo meeshaa joogto walaalkaa haddaad shilin haysato nus soo dir, ha lagu kaalmeeye. Gabadhii gurigeeda joogtay haddaad kiilo bariis haysato nus kiilo ugu deeq gabadha Soomaaliyeed.
Waayahay.
Garbasaar haddaad haysatid diraca walaashaasi ha huwate. Noocaasaan u taaganahay. Waxaan rabnaa inaan goob kasta iyo gobol kasta tagno. Waxaan rabnaa annaga banaankaa isnaga dowladda haddoo istaagtaan iskeen garab dhigto oo hanala doonto hawsha.
Waaya, marka Marin Taqal, markaad fiiriso kale iminka abaarta, guddiyada abaaraha waxay leeyihiin sanadihii hore abaarta waddanka soo martay iyo sanadkan xagga baaxadda iyo saameynta abaartan ayaa ka weyn marka laga hadlayo. Waxaa la sheegayaa in Raas Kamboni ilaa Raas Xasan abaartan ay gaartay.
Nacam.
Awal waxay ahaan jirtay gobol iyo laba gobol iyo abaarta baaxaddaa leh bis leedahay waxay u baahan tahay gurmud qaran oo aan loo kala harin.
Maxaa iga hadal siinayaba marka aan ku leeyahay dowladu ha garab istaagto, hala wada kaco. Abaartan waxay u baahan tahay gurmad qaran. Ma u baahna aniga keligay inaan inta ka hadlo. Kan Kismaayo joogo iyo kan Puntland meesha u dambeysa joogo iyo kan Cadalo meesha u dambeysa joogo waa inaan isku aragti iyo isku duulaan iyo isku mid u danaynta bulshada inaan wada wadno. Laakiin haddaan la iska warqabin dhibkeeday leedahay.
Waayahay.
Marka waxaan rabnaa waa taaganahay dowladda ha soo istaagto.
Waa mahadsan tahay. Anagoo qaybi dambe soo gaarnay, Gudoomiye Jawaahir Maxamuud Jaamac, dadka maantoo kale siyaasadeynaya oo dabcan qof dhimanaya oo dhimanaya siyaasadeynaya iyo dadka bagamaantada sameynaya oo number been ah iyo dhaqaale been ah iyo ila baraha bulshada dad waxaa ku jira si xun wax u sheegaya, dadkaasoo kale iyaga maantoo kale maxaa wacyigelin la gudboon?
Wallaahi xaaladda hadda oo aan ku sugannahay brobagando way ka weyn tahay dhibaatada dhacday. Abaarahana meel walbay ka dhaceen dalka Soomaaliya, meel fiyow ma jirto maanta. Meel hoo u baahana hadal waxba ma ka taraayo, horaa loo sheegay. Waxay la tahay marka in la siyaasadeeyo ama la qabiileeyo midna ma baahno. Hadba meesha dadka nugul ay joogaan ee nooga baahan in la badbaadiyo ayaa la rabaa in laga sameeyo. Horena waa u sheegnay, mar kale aan ku celinaynaa. Lagama maarmaayo in la helo akoono iyo amar xukuumadeed. Amarka madaxweynaha waa fulay, amarka ra-iisul wasaaraha ayaa loo baahan yahay. Isteedyada asaa la hadli karo, gobolada asaa amri karo. Culummada Soomaaliyeedna waxaan mar kale cod dheer ugu celinaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, Ilaahay inay maaragtay inta laga baqo loo gurmado, dadkaas loo istaago. Maantay hadal ma taagno, waxay u baahan tahay arrintan waa dhab, waa wax xaalad adag. Qurba joogta, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, annaga haddaan nahay waa taaganahay in la istaago oo arrintan loo wada kaco.
Waayahay, ugu dambeyntii gudoomiye, maxay tahay fariinta ee haweenka ee caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir ee ku aadan abaaraha? Maxay tahay fariinta dirayso?
Wallaahi fariintan diraayo waxay tahay gurmadyadii hore oo kol hore caseeyahu 1000-ka shilin ama halka doolar uu akoonada ku shubaayay, EVC Plus in la helo, Reer Muqdisho, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda, sida hore looga bartay inay walaalahooda u istaagaan, kuwa habyaqa oo imaanaya soo dhaweeyaan, kuwa aamusanaha ah ee guryaha ku jira oo aan dabka shidanayn ee agoomaha ah oo qaarkood ay wiilasha geesiyada dalka u dhintay ay dhaleen, in loo wada istaago oo qof walba dariskaaga. Diinteenna waxayna fare 40 guri oo dhan walba kaa xigto, waaga markuu barya inaa ka warqabto. Qalbiyadiyaa xiran, albaabadiyaa xiran, guryiyaa xiran. Marka dadka Soomaaliyeed in banaanka loo soo baxo oo loo wada istaago. Hadday tahay suuqleyda, hooyada kiilo yaanyaan ka ganacsaneen waa hubaa laba xaba inay bixinayso. Annagaa weenaan nahay, banaankaan taaganahay, dowladdan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne go-aankaa dhiibtay inuu fulo aan u baahannahay, ra-iisul wasaare, xukuumadda, wasaaradaha, dadka dhan ayaga mushaarka dadka goy karo. Ani hadda ma dhihi karo gobolka Banaadir waxa laga jaro, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhihi karo shaqaalaha dowladda intaasaan ku deeqnay, mushaarka bishaan intaanaan jaraynaa. Marka in mushaar la jaro, lacag la aruuriyo, inta waxhaysata ay dhiibto. Baarlamaanka waxaan ugu celinayana waxay tahay baarlamaanka ayagaa bulshadan u dhaarta dhimanayo, waa inay wax u jaraan. Guddoomiyaha baarlamaanka, kan aqalka sare, iyagaa ah guddoonkii maanta dadkan kitaabay weliba ugu dhaarteen. Anugu kitaab uguma dhaarin, waanu u dhalanay maahane, kitaabay ugu dhaarteen. Maantay waxaan rabnaa baarlamaanka lacagay iska jaraan, weliba lacagaha la jaro inay dadka wax siiyaan oo ayagu ay bilaabaan oo bulshada tusaan ayaan uga baahanaa.
Way mahadsan tahay. Ee dhanka gudoomiye Sahra, maxay tahay fariintaada ee ku aadan gurmadka abaaraha?
Alxamdulilah shukur. Aniga waxaan qabaa qof kastoo Soomaali ah inuu u hiliyo qoys baaba'aayo, u hili qoyskaas waaye, u hili hooyada aan soo marnay, Khadiij Maxamed Diire, Allah u naxariisto. Waana la ogaa meel kastaba inay maxaa tahay wax geysay. Annagoo haween yar ah ma badnayn, TV-dan saan looma fariisan, laysku qoray, hore laga dhiibay. Haddana waxaan sugaya waxay tahay, maadaama ay Jawaahir iyo Maryamba aada u soo jeediyeen, waxaan qabaa nin kastoo Soomaali ah, wiil kastoo iskool dhigto, halka doolar ha ka soo qaada cidda. Maxaa jira dheh, dadka Xamar maanta waxay u baahan yihiin, waxaa jirto dhibaatay qabaan, annaga ruuxooda aan leenahay, ama IDP ha noqdaan ama ha noqdaan dadka guryaha degan, dadaan casho iyo qada cunaa jirto. Xamar waxaan isleeyahay guriga u dhow aa u ordi karo, laakiin nin duur joogo iyo xoolo duur joogaan oo biyo u baahan oo dad u baahan waa uma maqno. Waxaa u maqan nin kastaba iseedkoo madaxda ka yahay. Waxaan laga rabaa ama gabdhaha noo joogo inaan hadda ka helna inta qofood oo baahida hayso, in meelaha biyaha looga baahan yahay, dhaamiska meelaha looga baahan yahay, taas inaan annaga sii bilowno haween ahaan diyaaraan u nahay. Waxaa kuusoo haray akawnadan Sodma ballan qaade, Sodmaan ka rabnaa, ma garata? Taasna Maryam Qalaa wakiil nooga ah. Annaga iyo Jawaar waxaan nahay geed markii lasoo qaado inaad idinkan TV ku dhejisiin, annaga aan wacyi gelino intaasana. Gudoomiye Jawaahirna waxaa laga rabaa cunug kasto oo iskool aadaya halka doolaroo shubo, iskool kastaba intuu keen aan ama warqad ku qorno, sanadkan waa la isbaranaa, ma garatay? Suuqleyda iyo kawaanleyda iyo maxataa beeraleyda iyo inay kala noqdaan. Hal arrin oo kale raba inaan kugu daro, beerihii hadda webigu waa eber, markaan waa marka u baahan yahay in la nadiifiyo. Maalin gabaraa ka dhawaajisay xildhibaanad ah. Annaga waxaan ka rabaa sanadkan maxaa lagu dhacay Beledweyne? Waa ogeedeen wixii ka dhici jiray, maxay isu bedeleen? Xoogaa waxbaa history laga bartay, ma garatay? Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka webigan ka soo socda Etoobiya lagugu soo furaa markii la rabo wada awooda isaga celisa lahayn in lasii qodo, lasii dhammaystiro, waxaan hadhow diyaar loo noqdo. Haddana roobaan rabnaan, Ilaahu roob noo keen, aan roob caafimaad qabo oo saacid Allah noo keeno, ummadaanna dhibka Allah ka bixiyo. Culummadan waxaan kana masaajidada maalinta Jimcaha soo socoto, haddiiba ka hor aan la samayn karin, Jimcaha soo socoto ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba ha bannaan baxdo. Ilaahay waa noo deeqayaa, wadankana nabadoo nooga dhigo insha Allah. Intaasaan ku waanina.
Waa mahadsantahay. Maryam, fariintaada?
Arinteyda waxaa waa qof kasta oo Soomaaliya ha u naxo walaalkiis, qoyska hal qoys badbaadiyaan taagannahay. Qof kasta waa inuu u istaagaa. Annaga gabdho Soomaaliyeedaan nahay, waxaa naxdin nagu hayo hooyada caruurteeda agdaadsan yihiin, caruurteeda oon u dhimanayaan, waa dhibaatana taabanaysa. Waxaan nahay dhaqaatiir aan xuduud lahayn. Haddii dad ay ka baqayaan gobollada qaarkood inay tagaan siyaasiyiinta oo kale, annaga siyaasiyiin ma nihin. Meel kasta hooyaan ka nahay. Soomaaliya gobol aanan tegi karin oo xuduud nooga xiraya ma jirto, dad tegi kara oo kalsoonideed qabaana. Marka waxaan codsanaynaa intaan isku duubanno inaan dadkeena badbaadino. Daartu ma dhisnaanayso bulshadu hadday dhinaato, dabaqana ma la deganaanayo. Taas ha lagu fakero. Dalka aan dib ugu noqono, wax soo saarka dalka sidii loo abuuri lahaa, sida Maam Zahra hadda u sheegtay, webiyada xilliga roobka haddaan hadda jiilaalka laga shaqayn oo aan kanaalkaas la falin oo aan la carro buurin, dhibkeeday leedahay. Marka ha loo dhaqaaqo dalka sidii loo horumarin lahaa, dhibaatadana walaalaheen aan ola qaybsan lahayn, annaga diyaaraana.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Waayahay, aada masid. Dabcan intaas waxaa ku eg gudaa barnaamijkeena caawa Raadraac. Waxaan caawa ee barnaamijkeena ee marti noogu ahaa, islamarkaana nagala qayb qaatay ee gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, gudoomiye Jawaahir Maxamuud Jaamac Barqab, iyo sidoo kale gudoomiyaha ee ururka bulshareedka ah ee xagga marka laga hadlayo ee bulshareedka SWDC iyo Owlamba ee Zahra Maxamed Axmed, iyo afhayeenka guddiga madax bannaan ee haweenka Soomaaliyeed ee doorteen abaaraha ku aadan ee Maryam Taqal Xuseen. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku aadanaa, waan kaga hadlaynay diyaargarowga haweenka Soomaaliyeed ee ah in loo diyaargaroobo si loogu jawaabi lahaa dhibaatada abaaraha iyo gurmadka qaran oo loo baahan in la gaarsiiyo goobaha abaaraha ee dhowaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay haweenka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in ay kaalintooda ay qaataan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka caawa idiin soo jeedinayay. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Maxamed Ciise Enjoy iyo Abkey. Dib ku mid doonno sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.